Way dadaalayeen runtii, waxayna islahaayeen dalkan iyaana dagaal dambe ka dhicin oo magaalada caasimadda mar dambe dagaal ka dhicin oo nabadgelyada iyo dhankaas amniga iyo bay ka fekerayeen, laakiin xaqiiqadii dee waxba bay soo kordhin runtii. Waxay soo kordhiyeen un inay u muuqdaan inay dhinac un ay u hiiliyeen.
Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, marka hore Daljir kusoo dhawow.
Maxamed oo aad iyo aad baa umahadsantahay, waan ku dhowahay.
Waayahay Garaad, xaaladda Puntland bilihii u dambeeyey sida uu u bilowday isqabsiga doorashooyin qof iyo cod iyo nidaamkii horey wax loogu dooran jiray ee 66, xaalad baa ka taagan. Bal xaaladda guud ee Puntland sida ay u socoto iyo sidaad u aragto, maadaama aad ka mid tahay ismada Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maxamed, aad baa umahadsan tahay su-aasha ay weydiiso, su-aal qaaliya. Anigu waxay ila tahay Puntland isbedelo badan baa ku dhacay. Puntland waxay ka koobnayd awalkii hore shan gobol iyo degmo. Aniguna aad iyo aad baa ula socday asaaskeedii hore oo waxaan ka mid ahaa ergadii Puntland. Aabaa la socday, ergadii kama mid ahayna, aabaa la socday inta ka yar oo waa garanayaa xilligii la asaasay Puntland. Allah u naxariistay garaadkii baa la socday. Marka 98-dii Puntland waxay ahayd meel dadku raalli ka wada yahay oo ardaayo badan ay aasaasteen oo beelo badan oo shan gobol iyo degmo kasoo jeeda. Haddana waxaa muuqata in shantii gobol iyo degmada isbedeshay oo gobol iyo degmo ay maamul goboleed gaara noqdeen, in dimuqraadiyaddii muxuu ahaa Puntland ay hana qaaday, in maamulkii uu factionis iyo hay-aad yeeshay fara badan. Marka anigu waxay ila tahay isbedeladaas in shacabku ay danaynayaan inay doorashada ka qayb qaataan, intaana lagu taageero oo ay fiican tahay oo macnaha la waxeeyo khilaafka siyaasadeed ee siyaasiyiinta dhexdeeda ka jirana in muxuu ahaa aan lagu dhex milmin dhaqan ahaan, muxuu ahaa bulshada loo sameeyo wadatashi, shir wadatashi oo muhiim ah.
Waayahay Garaad, saad la socotayba shir maalmihii u dambeeyey Garow uga socday isimada Puntland qaar ugu dambeyntii way hadleen oo warmurteed bay soo saareen, waxayna ku taliyeen in nidaamkii horey wax loogu dooran jiray ee 66 dib loogu laabto. Arrintaasi oo shacabka Puntland siyaabo kala duwan uga falceliyeen, qaar banaanbaxyo dhigay, qaar warbaahinta la hadlay. Adigu maadaama aad ka mid tahay isimada Puntland, dalka dibaddiisana ku sugan, aadanna joogin shirkaasi, maxaa kaaga baxay?
Anigu waxaa iga baxay isimadu way dadaalayeen runtii, waxayna islahaayeen dalkan iyaana dagaal dambe ka dhicin oo magaalada caasimadda mar dambe dagaal ka dhicin oo nabadgelyada iyo dhankaas amniga iyo bay ka fekerayeen, laakiin xaqiiqadii dee waxba bay soo kordhin runtii. Waxay soo kordhiyeen un inay u muuqdaan inay dhinac un ay u hiiliyeen labada dhinac oo siyaasadda la rabay in la dhexdhexaadiyo. Anigu waxaan odhan lahaa haddii sheekadoodani socon weydo, dee dowlad baa meeshii ka jirta. Dowladdaas hadday dadku isugu yeerto oo tiraahdo wareedhe arrintii farahayagii waa kasoo baxaysaa, seenu yaallaa, isimadii iyo ardaa walba lasugu yeero, ardaa walba lasugu yeero, xoogaa arrinka waxba ka saxmaya. Laakiin isimo dhowr isim oo goboladan kasoo gobolada Puntland ka kooban tahay qaar kamida kasoo jeeda intay meesha isugu yimaadaan inay dhahaan go-aan baanu soo saareynaa oo ardaayadii kale ee Puntland ay ka maqan yihiin, ilama aha waxaas wax soconaya inay tahay.
Waayahay, marka ma waxaad ku talin lahayd?
Wax isbedelana ma soo kordhinayso.
Waaya Garaad, marka ma waxaad ku talin lahayd shirweyne guud in dowladdu ay qabato oo arrintaas looga hadlayo? Taladaada masaasa?
Haa, dabcan in shirweyne la qabto oo isimadii laisugu yeero oo dadkii loo waramo oo la yihahdo isbedelkaasaa yimi, saasaa rabnaa, sidan sidee ku hirgeli kartaa, sidana ragganaa raba, sidee baynu yeellaa, sidaynaynu yeellaa, dadku ay tashadaan si nabadgelyo xor ah. Laakiin afar oday intay qol isku soo xirto oo weliba isimadii qaar ay maqan yihiin oo qaar aan loo yeerin oo qaar la wargelinin inay dhahaan saasaan rabnaa, oo macquul ma noqonayso.
Waayahay.
Waa in shir wada tashi la isugu yimaada. Anigu hadda beesha anigu kasoo jeedo hal nin kama joogo.
Waaya.
Ma garat?
Waayahay.
Marka waxay noqonaysaa xoogaa maaragta ya.
Waaya Garaad, marka waxaan rabay su-aal kale inaan ku weydiiyo. Dadka qaar ma diidana laleeyahay, siiba siyaasiyiinta qaar ma diidano doorasho qof iyo coda inay dhacdo, Puntland ka dhacdo. Waxay diidan yihiin wakti ku darsasho.
Ama muddo kordhin in madaxweynaha haatan jooga Deni loo sameeyo. Arrintaasi see kula muuqataa? Macquul ma tahay xilligan haddii la yidhahdo doorasho qof iyo codaa loo gudagelayaa in waqti kordhin ay imaanayso?
Taas waa qorshaha dee hay-adda BEC ay soo saartay, balaanka ay qorshaha soo dejisay weeye. Dee hay-addaas hay-ad cod, hay-ad waqti kordhin karaysaa ma aha, waa hay-ad doorasho un. Hay-adda wax kordhisaay waa hay-adda sharci dejinta oo baarlamaanka ah. Baarlamaankuna xilligiisa waa iska sii gabagabo. Anigu waxaa markasta anigu fikir ahaan aan qabaa in shir wada tashi lasugu yimaado oo dadkii lasugu yeero oo la yihahdo war saasaa la rabay, saasayna noqotay, maxay idinla tahay? Baarlamaanka xilliga waa loo kordhin karaa oo madaxweynaha soo doortay madaxweyne waa la oran karaa muddo 6 bilooda, baarlamaankuna markaa doorasho qof iyo cod ha ahayd. Laakiin sida tan ani ilama muuqato inay maaragtay suurtagal tahay. Laakiin haddii xilliga la kordhiyana dee waxa weeyaan dhibaata imanaysa oo de dadkii waxaa la oranayaa ninkii meesha xoog buu ku haystaa, ma garanaysa? Marka waa in shir wada tashi mar kasta lasugu yimaadaa, dadku ka tashadaan, lasugu yimaadaa, wax laisla ogyahay meesha la keena, miiska lasoo saaraa.
Waayahay, adigoo aad mahadsan. Ugu dambeyn Garaad, shacabka Puntland sida muuqataba badankood waxay taageersan yihiin nidaamkan dimuqraadiyadda. Maxaad u rajeynaysaa oo fariin oo u diraysaa?
Wallahi anigu waxaan rajeynayaa nidaamka dimuqraadiyaddu inuu hirgalo oo qof walba codkiisa uu qofku doonayo ku doorto oo si xisbigu doonayo u codeeyo, inay tahay wax fiican oo maaragtay aad iyo aad aniguna taas aad iyo aad baan u taageersanahay. Waxaana u rajeynayaa inay hawshaasi hirgasho. Waxaana kaloo u rajeynayaa reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba in nabadgelyada la adkeeyo, wax alaala wixii dhibaato ku keenayay fadqalalana muxuu ahaa meel looga soo wada jeesto nabadgelyada.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ii warramay. Aad waa mahadsantahay Garaad, ii warramay aad.
Isimadu way dadaalayeen runtii, waxayna islahaayeen dalkan iyaana dagaal damba ka dhicin oo magaalada caasimadda mar damba dagaal ka dhicin oo nabadgelyada iyo dhankaas amniga iyo bay ka fekerayeen. Laakiin xaqiiqadii dee waxba bay soo kordhin runtii. Waxay soo kordhiyeen un inay u muuqdaan inay dhinac un ay u hiiliyeen.
Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, marka hore Daljir kusoo dhawow.
Maxamed oo aad iyo aad baa umahadsantahay, waan ku dhowahay.
Waayahay Garaad, xaaladda Puntland bilihii u dambeeyey sida uu u bilowday isqabsiga doorashooyin qof iyo cod iyo nidaamkii horey wax loogu dooran jiray ee 66, xaalad baa ka taagan. Bal xaaladda guud ee Puntland sida ay u socoto iyo sidaad u aragto, maadaama aad ka mid tahay isimada Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maxamed, aad baa umahadsan tahay su-aasha ay weydiiso, su-aal qaaliya. Anigu waxay ila tahay Puntland isbedelo badan baa ku dhacay. Puntland waxay ka koobnayd awalkii hore shan gobol iyo degmo. Aniguna aad iyo aad baa ula socday asaaskeedii hore oo waxaan ka mid ahaa ergadii Puntland. Aabaa la socday, ergadii kama mid ahayna, aabaa la socday inta ka yar oo waa garanayaa xilligii la asaasay Puntland. Allah u naxariistay garaadkii baa la socday. Marka 98-dii Puntland waxay ahayd meel dadku raalli ka wada yahay oo ardaayo badan ay aasaasteen oo beelo badan oo shan gobol iyo degmo kasoo jeeda. Haddana waxaa muuqata in shantii gobol iyo degmada isbedeshay oo gobol iyo degmo ay maamul goboleed gaara noqdeen, in dimuqraadiyaddii muxuu ahaa Puntland ay hana qaaday, in maamulkii uu factionis iyo hay-aad yeeshay fara badan. Marka anigu waxay ila tahay isbedeladaas in shacabku ay danaynayaan inay doorashada ka qayb qaataan, in taana lagu taageero oo ay fiican tahay oo macnaha la waxeeyo khilaafka siyaasadeed ee siyaasiyiinta dhexdeeda ka jirana in muxuu ahaa aan lagu dhex milmin dhaqan ahaan, muxuu ahaa bulshada loo sameeyo wadatashi, shir wadatashi oo muhiim ah.
Waayahay Garaad, saad la socotayba shir maalmihii u dambeeyey Garow uga socday isimada Puntland qaar, ugu dambeyntii way hadleen oo warmurteed bay soo saareen, waxayna ku taliyeen in nidaamkii horey wax loogu dooran jiray ee 66 dib loogu laabto. Arrintaasi oo shacabka Puntland siyaabo kala duwan uga falceliyeen, qaar banaanbaxyo dhigay, qaar warbaahinta la hadlay. Adigu maadaama aad ka mid tahay isimada Puntland, dalka dibaddiisana ku sugan, aadanna joogin shirkaasi, maxaa kaaga baxay?
Anigu waxaa iga baxay Isimadu way dadaalayeen runtii, waxayna islahaayeen dalkan iyaana dagaal damba ka dhicin oo magaalada caasimadda mar damba dagaal ka dhicin oo nabadgelyada iyo dhankaas amniga iyo bay ka fekerayeen. Laakiin xaqiiqadii dee waxba bay soo kordhin runtii. Waxay soo kordhiyeen un inay u muuqdaan inay dhinac un ay u hiiliyeen labada dhinac oo siyaasadda la rabay in la dhexdhexaadiyo. Anigu waxaan odhan lahaa, haddii sheekadoodani socon weydo, dee dowlad baa meeshii ka jirta. Dowladdaas hadday dadku isugu yeerto oo tidhaahdo wareedhe arrintii farahayagii waa kasoo baxaysaa, seenu yeellaa, isimadii iyo ardaa walba lasugu yeero, ardaa walba lasugu yeero, xoogaa arrinka waxba ka saxmaya. Laakiin isimo, dhowr isim oo goboladan kasoo, gobolada Puntland ka kooban tahay qaar ka mida kasoo jeeda, intay meesha isugu yimaadaan inay dhahaan go'aan baanu soo saareynaa oo ardaayadii kale ee Puntland ay ka maqan yihiin, ilama aha waxaas wax soconaya inay tahay.
Waaya, marka ma waxaad ku talin lahayd?
Wax isbedelana ma soo kordhinayso.
Waaya garaad, marka ma waxaad ku talin lahayd shirweyne guud in dowladdu ay qabato oo arrintaas looga hadlayo? Taladaada masaasa?
Haa, dabcan, in shirweyne la qabto oo isimadii laisugu yeero oo dadkii loo warramo oo la yihahdo isbedelkaasaa yimi, saasaa rabnaa, sidan sidee ku hirgeli kartaa, sidana ragganaa raba, sidee baynu yeellaa, sidaynaynu yeellaa, dadku ay tashadaan si nabadgelyo xor ah. Laakiin afar oday intay qol isku soo xirto oo weliba isimadii qaar ay maqan yihiin oo qaar aan loo yeerin oo qaar la wargelinin inay dhahaan saasaan rabnaa, oo macquul ma noqonayso.
Waayahay.
Waa in shir wada tashi la isugu yimaada. Anigu hadda beesha anigu kasoo jeedo hal nin kama joogo.
Waaya.
Ma garat?
Waayahay.
Marka waxay noqonaysaa xoogaa maaragta ya.
Waaya garaad, marka waxaan rabay su-aal kale inaan ku weydiiyo. Dadka qaar ma diidana laleeyahay, siiba siyaasiyiinta qaar ma diidano doorasho qof iyo coda inay dhacdo, Puntland ka dhacdo. Waxay diidan yihiin wakti ku darsasho ama muddo kordhin in madaxweynaha haatan jooga Deni loo sameeyo. Arrintaasi see kula muuqataa? Macquul ma tahay xilligan haddii la yidhahdo doorasho qof iyo codaa loo gudagelayaa in wakti kordhin ay imaanayso?
Taas waa qorshaha dee hay-adda BEC ay soo saartay ee balaanka ay qorshaha soo dejisay weeye. Dee hay-addaas hay-ad cod, hay-ad wakti kordhin karaysaa ma aha, waa hay-ad doorasho un. Hay-adda wax kordhisaay waa hay-adda sharci dejinta oo baarlamaanka ah. Baarlamaankuna xilligiisa waa iska sii gabagabo. Anigu waxaa markasta anigu fikir ahaan aan qabaa in shir wada tashi lasugu yimaado oo dadkii lasugu yeero oo la yihahdo war saasaa la rabay, saasayna noqotay, maxay idinla tahay? Baarlamaanka xilliga waa loo kordhin karaa oo madaxweynaha soo doortay madaxweyne waa la oran karaa muddo 6 bilooda, baarlamaankuna markaa doorasho qof iyo cod ha ahayd. Laakiin sida tan ani ilama muuqato inay maaragtay suurtagal tahay. Laakiin haddii xilliga la kordhiyana dee waxa weeyaan dhibaata imanaysa oo de dadkii waxaa la oranayaa ninkii meesha xoog buu ku haystaa, ma garanaysa? Marka waa in shir wada tashi mar kasta lasugu yimaadaa, dadku ka tashadaan, lasugu yimaadaa, wax laisla ogyahay meesha la keena, miiska lasoo saaraa.
Waayahay, adigoo aad mahadsan. Ugu dambeyn garaad, shacabka Puntland sida muuqataba badankood waxay taageersan yihiin nidaamkan dimuqraadiyadda. Maxaad u rajeynaysaa oo fariin oo u diraysaa?
Wallahi anu waxaan rajaynayaa nidaamka dimuqraadiyaddu inuu hirgalo oo qof walba codkiisa uu qofku doonayo ku doorto oo si xisbigu doonayo u codeeyo, inay tahay wax fiican oo maaragtay aad iyo aad aniguna taas aad iyo aad baan u taageersanahay. Waxaana u rajaynayaa inay hawshaasi hirgasho. Waxaana kaloo u rajaynayaa reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba in nabadgelyada la adkeeyo, wax alaala wixii dhibaato ku keenayay fadqalalana muxuu ahaa meel looga soo wada jeesto nabadgelyada.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ii warramay. Aad waa mahadsantahay garaad, ii warramay aad.